Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Iiraan oo shaaciyey in goor dhaweyto ay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo ciidamada Maraykanku goor dhaweyto duqaymo ay ka geysteen magaalooyin ku yaalla waddankaasi Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa iyaguna sheegaya inaysan jawaab la'aan noqon doonin weerar kasta oo dalkooda lagu soo qaado. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu ka laabtay qorshe uu lacag kaga qaadi lahaa maraakiibta gooshaysa marinka Hormuuza. Ruushka oo si adag uga hadlay xiisadahan colaadeed iyo duulaanka Maraykanka uu ku hayo waddanka Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dignin u jeedinaya madaxda waddanka Iiraan. Ruushku waxa uu ku eedeynayaa argagixisinimo Ukraine. Iiraan waxay si adag u cambaaraysay Britain oo ku dhawaaqday in ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay u aqoonsanayso argagixiso. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii waraha ee soo dhacay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka noqday qorshe uu hore ugu dhawaaqay oo uu canshuur 20% ku soo rogayay maraakiibta maraysa marinka Hormuus. Bayaankiisii ugu dambeeyey ayuu ku sheegay. Beddelkeedii waxa uu soo jeediyey hindise ah in khidmad la bixiyo. Maamulka Maraykanka ayaa sheegay in ganacsiga iyo maalgeshiga heshiisyo ah in uu la gelayo wadamada gacanka si looga wada shaqeeyo nidaam kale oo dhaqaale oo ka duwan marinka Hormuus. Bayaankan ayaa lagu sheegay marinka Hormuus in uu furnaan doono una furan yahay maraakiibta caalamiga marka laga reebo maraakiibta Iiraan. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay qorshahani in uu cunaqabatayn buuxda iyo go'doomin lagu beegsanayo oo keliya maraakiibta ka ambabaxaya iyo kuwa soo gelaya dekedaha waddanka Iiraan. Maamulka Maraykanka ayaa sidoo kale ku andacoonaya in shidaalka caalamka oo dhan uu si aan loo carqaladayn uu u qulquli doono marinka Hormuus, oo uu ku sheegay in xaaladdu ay noqonayso mid ay si xoog leh gobolka u joogaan ciidanka Maraykanka. Telefishinka rasmiga ee waddanka Iiraan ayaa ku waramaya In ciidamada cirka ee waddanka Iiraan ay soo rideen diyaarad drone oo dul maraysay magaalada Bandar Cabaas. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Iiraan, diyaaraddan oo noocan duuliyaha lahayn ah ayaa waxaa ka hortegay gantaalada difaaca halka ay ku dulduuleysay deegaankaasi Bandar Cabaas. Faahfaahin dheeraada lagama bixin diyaaradda droonka noocay ahayd iyo xaaladda lagu soo riday intaba. Sidoo kale wax faahfaahin oo rasmiya kama soo bixin oo jawaaba dhanka Maraykanka ee la xiriirta Iiraan warkan ay soo saartay. Militariga Maraykanka ayaa weeraro xadidan ku qaaday meelo badan oo ka mid ah waddanka Iiraan si looga takhaluso khatarta soo kordhaysa, waa sida hadalka loo dhigay. Mid ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska afka dheer ee New York Times, sida laga soo xiganayo warbixin lagu qoray wargeyskaasi, howlgalladii ugu dambeeyey ayaa looga gol lahaa in wax looga qabto khataraha Iiraan ee tillaabooyinkeeda militariga la xiriira. Sarkaalkan wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin bartilmaameedyada iyo goobaha ay Maraykanku duqeeyeen. Dowladda Maraykanka ayaanan weli si rasmi ah u soo saarin bayaan la xiriira howlgalladeedii ugu dambeeyey. Markab sita calanka waddanka Liberia oo saliidda qaada ayaa lagu beegsaday xeebaha waddanka Cumaan, gaar ahaan degmada Musadam, sida laga soo saaray xarunta la socoshada amniga maraakiibta ee waddanka Cumaan. Markabkani oo kuwa shidaalka qaada ah ayaa waxaa la yihahdaa Mombasa B, waxaana ku dhacay baa laleeyahay qarax isagoo marayay 8.5 nautical mile ee xeebaha waddanka Cumaan. Markabka ayaa motoorkiisa uu xumaaday. Maamulka badda ayaa sidoo kale sheegaya in 21kii qof ee badmareenada ah ee markabkaasi saarnaa in si badqaba looga soo saaray, hase ahaatee lix ka mid ah ayaa dhaawacyo kala duwan gaareen. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay weerarka Iiraan lagu qaadayo in lagu yareysanayo rajada laga qabo in heshiis diblomaasiyaed la gaaro. Waxa uu ku tilmaamay weerarada ugu dambeeya ee Maraykanka inuu xadgudub ku yahay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Maraykanka iyo Iiraan ay wasaxiixeen. Isagoo aan wax faahfaahin dheeraad arrintaas ka bixin, Lavrov ayaa sidoo kale ku eedeeyey wadamada Yurub inay isku dayayaan inay carqaladeeyaan isfahamkii ay gaareen Maraykanka iyo Ruushka ee la xiriiray dagaalka waddanka Ukraine. Wuxuuna digniin ka bixinayaa haddii tallaabooyinka militariga ee ka dhanka ah waddanka Iiraan ay sii socdo in ay carqaladayn doonto gobolka Bariga Dhexe oo xiisaddu cirka isku sii shareeri doonto, arrintaasna ay caqabad ku noqon doonto dadaalada la rabo in xal nabadeed lagu gaaro ama xal wadahadal lagu gaaro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ballan qaaday inuu si xoog leh uu qaaday weeraro ka dhana waddanka Iiraan haddii Iiraan ay weeraro cusub ku qaado waddankiisa. Waxaan u sheegayaa, buu yidhi hogaamiyaha waddanka Iiraan, ha ku xisaabtamina in arrimaha laga aamisi doono haddii aadna soo weerartaan. Netanyahu ayaa ka sheegay shir uu ka qaybgeliyey, sida laga soo xigtay video xafiiskiisa laga soo saaray. Maalmaha soo socda ayaa waxa uu yidhi waxaa dhici kara, buu yidhi, cid in ayna soo weerarto. U malayn maayo, buu yidhi, in ciddaasi ay ku baxsan doonto weerarka ay nagu qaado. Si go-aan leh ayaan uga jawaabaynaa. Iiraan ayaa cambaaraysay go-aanka dowladda Britain ay ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ay ku dartay wadamada khatarta ururada argagixisada ah. Waxay tiri arrintaasi wax cudurdaar loo yeeli kara maaha, waana kheyr mas-uulnimo, sida Iiraan ay hadal ku dhigayso. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegaysa in ciidamada ilaalada kacaanka ay yihiin qeyb rasmi ah oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan. In dowladda Britain ayaa waxa uu ku eedeeyey inay xadgudub ku samaysay qawaaniinta caalamiga ah, ayadoo bartilmaamaysatay hay-ad dowladeed. Dowladda Britain ayaa maalintii Isniinta ahayd mamnuucday ciddii taageerta ciidamada ilaalada kacaanka ama lagu xiriiriyo In awoodo cusub loo isticmaali doono oo laga hor istaagayo wadamada dibadda in ay isticmaalaan ururo dabagal iyo mu'aamarad sameeya. Iiraan hadda waxay dagaal kula jirtaa waddanka Maraykanka iyo Israa'iil, oo waxaana ay beenaysay inay wax luga ku leedahay ururada la sheegay. Ruushka ayaa ku eedeynaya waddanka Ukraine inuu yahay argagixiso kadib markii uu dardargeliyey weerarada lagu qaadayo badda Azov ee waddanka Ruushka, oo ah marinka uu maro agabka beeraha ka soo baxa ee gaar ahaan sareenka. Diyaaradaha Ukraine ayaa lagu duqeeyey 11 markab oo marayay baddaasi, sida taliyaha ciidamada Kiev u qaabsan diyaaradaha droniska uu sheegay. Bayaankan oo lagu qoray barta Telegramka ayaa Robert Brovdi waxa uu ku sheegay bartilmaameedka inay ka mid yihiin shan markab oo kuwa shidaalka qaada ah iyo maraakiib kale oo kuwa xamuulka qaada ah iyo doomaha wax lagu jiido. Tirada maraakiibta wax noqotay ayuu ku sheegay 9kii maalmood oo lasoo dhaafay ee Ruushka uu leeyahay inay gaarayaan 116. Warbixinta wax faahfaahina kama bixin weerarka lagu qaaday maraakiibta badarka uu ku rarnaa, laakiin ila ku dhow dhow xagga wax soo saarka beeraha ayaa sheegaya, iyagoon aan magacooda xusin, in ay xaaladani tahay mid xasaasi ah. Waxayna u sheegeen warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid a in maraakiib badarka qaada bisha Juulaay 13-keeda iyo 14-keeda la duqeeyey, dabna uu qabsaday.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashu ay baahsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhaha yeeshay aynu ku hakanoo qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow macadka barashada diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka barashada diinta iyo culumta islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa. Waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka. Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay, Maxamed, aan ku bilowno qodobkan la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo leh waxaan ka laabtay in 20% shixnada ka gudbaysa marinka Hormuus lacag laga qaado. Arrintaasi si adag ayaa loogu hor yimid. Wadamo badan oo xitaa Yurub ay ka mid tahay ayaa kasoo horjeestay. Madaxweynaha Brazilna si hadalku u dhigay, Lula de Silva, wuxuu arrintan ku tilmaamay burcad badeednimo. Ka laabashadan uu ka laabtay laakiin Trump waxaa ku hoos jirta hadal uu leeyahay taa beddelkeedii maalgelin ayaynu ka helaynaa wadamada Khaliijka. Wuxuu carabaabay Kuwait, Baxrain, Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Shantaas wadan maxay ka macno yihiin arrimahani?
Su-aashaada laba dhinac ayay leedahay. Mar waxaa weeye madaxweynaha Maraykanka noqoshada uu ka noqonayo bayaan uu 24 saac ka hor soo saaray inuu kusoo rogayo lacag khidmad ah oo 20% ah maraakiibta maraysa marinka Hormuus. Arrintaasi hadda waxaad moodaa inuu ka noqday. Arrintan kale ee la xiriirta wadamada uu xusay inuu heshiis la geliyo waa arrin kaloo cusub weeye. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka bayaanadu soo saaray ee marinka Hormuus la xiriira Waxa weeye iyada oo aanan ilo madax bannaan ayna xaqiijin, waxaa cad marinka Hormuus inuu si buuxda gacanta ugu jiro waddanka Iiraan. Aniga maha cidda dhahaysa, waxaa dhahaya khabiirada Maraykanka ee lafaguraha arrimaha siyaasad juqraafiyeedka. Madaxweynaha Maraykanka dadka uu la hadlayo iyo cidda uu warkan u sheegayo, maadaama xilli doorashadii dhexe ay jirto ay tahay, waa dadka maxalliga ee Maraykanka oo fahmaya waxyaabaha uu sheegayo, laakiin adduunka intiisa kale waa la yaaban yihiin. Waxuu leeyahay madaxweynihii Maraykanka waxaan uu ka hadlayo maxay yihiin? Tan kale oo ayadana issoo taraysa oo culayskeeda leh ayaa waxay tahay dagaalka Maraykanka dhankiisa wararka ka soo baxaya iyo wararka Iiraan dhankeeda ka soo baxaya waa kala duwan yihiin. Dagaalka waxaa leeyahay duqeynta ay Iiraan geysanayso iyo tan uu Maraykanka geysanayo inay kala duwan yihiin. Maraykanka ti uu geysanayo in uu la beegsanayo meelo waddanka Iiraan gudihiisa ah, waxa uu la dhacayana sida ay ilahaasi sheegayaan waxa weeye gantaallo. Tan Iiraan gantaalada ay ridayso gantaallo shar yar maaha, waxa ay burburinayaan xerihii militariga ee waddanka Urdun uu ku lahaa, oo saacadihii ugu dambeysay afar gantaal ayaa waxay ku dhaceen saldhig ku yaalay waddanka Urdun. Wadamada Khaliijka ee Kuwait, Baxrain iyo Imaaraadka iyo xataa Cumaan ayay ka mid tahay meelaha ay saameynta ku yeelatay. Ciidankii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogay waxa weye culays xoog ayaa saaran. Hase ahaatee madaxweynaha Maraykanka cagsigeeda ayuu arrintaasi sheegaya. Wuxuu leeyahay ciidankayga ayaa xoog meesha ku jooga, waxa laaliya waxay arkaan oo burburinayaan. Iiraanna waxa weye awoodooda waa daciifinay, aad ayaan u burburinay. Marka waxaa muuqata arrinta in dhanka Iiraan marka la fiiriyo iyo dhanka Maraykanka marka la fiiriyo inaan isku dagaalba laga hadlayn.
Waa gartay, waa yahay. Arrin kale oo Hormuus la xiriira waa baarlamaanka Iiraan go'aanka ka soo baxay oo laleeyahay xildhibaanada oo dhan ayaa u badan aqlabiyadooda. Muxuu yahay go'aankaas?
180 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa si weyn u soo saaray bayaan ay ku caddaynayaan in lasoo afjaro heshiiska is-afgaradka ee Maraykanka lala galay. Tiradaasi waa aqlabiyad buuxda weeye oo culays weyn leh. Xildhibaanadaasi waxay ku nuxnuuxsadeen inay muhiim tahay in laga aarguto dadka dhibaatada u geysta waddanka Iiraan, gaar ahaan iyadoona la carabaabin. Hore ayaa dadkii isu soo baxay aaskii hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan Cali Khamenei waxay ku baaqayeen siteen boorar ay leeyihiin waa in laga aargutaa dadka dilay hogaamiyaheena. Waxayna ku baaqayaan in qaanuun lasoo saaro lagu maareynayo marinka Hormuus iyo qaabka loo maareynayo. Bayaankan waxa ay ku xuseen in ay ku dhaaranayaan kitaabka Qur-aanka ah, in ay dhiig daadin doonaan, aargudana doonaan, marna ay dayici doonin dadaalkooda, qorshahooda iyo howlgalladooda. Baarlamaanka ayaa sidoo kale tillaabooyin qaanuuniga qaadanaya oo ajenda ka dhigaya arrintan sidii wax looga qaban lahaa ama loo dardargelin lahaa nidaamka difaaca waddanka Iiraan, si loo gudbiyo qaanuun lagu maareynayo laguna maamulayo marinka Hormuus. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in heshiisku u dhammaaday, in la filayo in madaxda hay-adaha kala duwan ayagana ay xaqiijiyaan, gaar ahaan mowqifka dowladda kacaanka islaamiga ee waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale si weyn loo taageeray sida wanaagsan ay ciidamada qalabka sida hawsha difaaca waddanka u wadaan una ilaalinayaan marinka Hormuus oo qayb ka ah waddankooda. Marnaba kuma guul daraysan doona baa layidhi in aan taageerno wax allaaliya waxay u baahan yihiinna aan ku caawino ciidamada qalabka sida, ayaa bayaanka lagu soo gabagabeeyey.
Waaya, isla Iiraan intayna ka baxeen, khubarada Iiraaniyiinta maxay ku macnaynayaan go'aankan Iiraan ay qaadatay ee ah inaysan ka tanaasulayn marinka Hormuus?
Maxamed Marandi ayaan ugu horumarinaynaa. Waxa uu leeyahay xaaladdu waa ka gudubtay wixii ka horreeyey dagaalkii 40-ka maalmood ahaa.
Iiraanta maanta Maraykanka uu la tacaamulayo waa ka duwan tahay Iiraantii hore. Tallaabooyinka ay qaadayso iyo wax walba ay fulinayso waxa weeye wax ka duwan wixii hore u jiray. Wadamada gacanka ah ee martigelinaya, waa siduu hadalku dhigay, ciidamada Maraykanka ee kuma nagaan doonaan mana sii wadi doonaan howlihii hore u wadi jireen. Haddii aan u wareegno Iiraan, waxaa lagu qasbay in ay weerarto wadamada dariska ah, maxaa yeelay dowladda Maraykanka ayaa weerara kasoo qaadaysa. Sidaana waxaa leh Maxamed Islaami oo jaamacadda Tehraan ka tirsan. Wuxuuna intaas ku darayaa Iiraan waxa ay difaacaysaa nafteeda, waxayna ka difaacaysaa weerarka Maraykanka. Qaar ka mida wadamada gacanka ee dariska la ah wadanka Iiraan ayaa u ogolaaday militariga Maraykanka in ay xeryo military ka samaystaan wadankooda loogana soo duulo. Islaami ayaa waxa uu sheegaya Iiraan waxay rabtaa marinka Hormuus in la furo, hase ahaatee markay xaaladuhu ogolaadaan ee la isticmaali karo. Iiraan waxay u aragtaa marinka Hormuus inuu yahay aalad ay xiriirka ay la leedahay wadamada dariska ay ku xoojinayso iyo wadamada Yurub iyo Asia inteeda kale, si loo soo afjaro cunaqabataynta qaanuunka khilaafsan ee wadanka Iiraan lagu soo rogay. Wuxuu intaas ku daray marinka Hormuus cid go'doomin karta lama arko, mowqifka Iiraan ee marinka Hormuusna cid iska indhatiri karta lama arko. Iiraan marnaba ma ogolaanayso wadan cadow ah inuu marinka Hormuus isticmaalo. Wax kasta oo dhibaato ku ah wadanka Iiraanna looma ogolaanayo in marinka Hormuus lagu isticmaalo.
Waa tahay, waa hagaag. Dhankan hadalkan ka soo yeeraya Sergey Lavrov la xiriira dagaalka muxuu ka macno yahay, iyadoo weliba ay soo baxayaan warar sheegaya in diyaarado waaweyn oo ah kuwa xamuulka qaada ee militariga ay 2 maalmood ka hor Shiinaha ka yimaadeen oo ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Tehraan? Shiinaha iyo Ruushku markan xaaladda dagaalka haddii Iiraan si buuxda loo weeraro, ma indhaha unbay ka eegan doonaan, mise waxaa dhici kara in hadalkan ka soo yeeray Lavrov uu u yahay bilow in arrinta soo farageliyaan?
Su-aashaas waa su-aal muhiim ah, xasaasina ah. Shiinaha iyo Ruushka labadaba waa cambaareeyeen weerarka lagu qaaday waddanka Iiraan. Maraykanka waxaad moodaa in xaaladda hadda uu ku jiro ay sii cuslaanayso. Dagaalkan uma muuqdo inuu istaagayo. Iiraan wadahadallada iyo heshiiskii laga dalbay uu Maraykanku markii hore dalbanayey, hadda waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka afkiisa inuu isku xiray. Iiraanna waxaad moodaa inay oga dhabayn doonto, sida khabiirada militariga iyo arrimaha siyaasi juqraafiyeedka hadalku dhigayaan, horena ay u saadaaliyeen. Maraykanka hadday u roon tahay bay leeyihiin in uu Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe kasoo tago. Ugu dambeyntii Bariga Dhexe waa kasoo degi doonaa isagoo khasaare intaan ka weyn la kulmay. Tan kale uu Maraykanka isku haleynaya waxa weeye awood military inuu wax ku muquunin karo. Maraykanka hadda wuxuu ogaaday baa leeyahay markii ugu horreysay taariikhda in awooddiisa ay xad leedahay oonay Iiraan qasbi karayn. Arrintaas ayay tahay midda cid walba afka gacanta la haysato. Waxaa ku haray ciidamada ilaalada kacaanka iyo sida dowladda Britain ay ula tacaamushay Iiraan, si weyn ayay ayadana uga jawaabtay. Ay leedahay hay-ad rasmi ah oo dowladda Iiraan leedahay in argagixiso lagu tilmaamo waxa weeye qaanuunka caalamiga ayay khilaafsan tahay. Waxaana muuqata Iiraan in mowqifkeeda ay ku adag tahay, marba marka ka dambeeyana uu sii adkaanayo. Wadahadallada wadamadii dhexdhexaadin jirayna waxaad moodaa in ayagana ay ku adkaan doonto inay Iiraan ka dhadhiciyaan in wadahadallo dadban ay mar dambe Maraykanka la yeelato. Hore ayay Maraykanka loogu sheegay oo xataa afhayeenka baarlamaanka ayaa si buuxda u sheegay. Waan u sheegay buu yiri, waan ku wargeliyey madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka in Iiraan ayn dowladda Maraykanka aaminaynin. Horeyna waxaa loo sheegay wax kastoo dhaca in aynan Iiraan xiiseynaynin Maraykanka inay heshiis la gasho. Iiraan Maraykanka ma aaminsana, waxay u taqaanaa shaydaanka weyn, shaydaanka weyn. Marka dhibaatada haysata ayaa waxay tahay Iiraan xoogna kuma noqon karo, siyaasadna iyo diblomaasiyadna waxaad moodaa in ay qar Dheer kasii dhacayso.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsantahay. Inta ayaa caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Africa, Aasiya iyo America. Africa waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.